Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo ujeedooyin kala duwan uu u tegey. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegeynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Ciraaq kulamo kulo leh madaxda ugu sarreysa dalkaasi, isaga oo kala hadlaya arrimo muhiim ah. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgalka burburinta ah ee ka socda xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyey howlgalkaasi burburinta. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne Isaias Afwerki. Labada madaxweyne waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Afwerki waxay yeelan doonaan kulamo ay kaga hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Safarkan weli wax war ah kama soo saarin Villa Soomaaliya, mana ahan mid horey loo sii shaaciyey, wuxuuna ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo muran dhinaca badda ah isku haysta ama heshiiskii sharci darada ahaa oo Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tegey Asmara, maalmo un kadib markii Etoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarada ku gaareen Addis Ababa, kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiyaanka ugu saxiixay qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Etoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitir ah kaga kireynayso Etoobiya muddo 50 sano ah, halka Etoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Hase yeeshee weli heshiiskan ma noqon mid dhaqangala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro ka badan shan jeer ayuu tegey dalka Eritrea, isagoo ujeedooyin kala duwan xiliyadaasina u tegey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxyaabaha kusoo kordha safarkiisa halkan ayaad kala socon doontaan. Markana booliiska Soomaaliya ayaa weli wada howlgalka burburinta ee xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shacabkii halkaasi deganaa ayaana qaarkood si iskood uga baxay xaafaddaasi, halka kuwa kalena si awooda looga saaray. Xalay saq dhexe ayay ciidanka booliiska waxay ka duldaateen shacabkaasi iyaga oo hurdaya, waxaana ay cagaf cagaf geliyeen guryihii ay ku sugnaayeen ama ay ku noolaayeen, iyagoo shacabka halkaasi ugu dambeyn ay dowladda ka saartay. Booliiska Soomaaliya xog cusub ayuu ka bixiyey waxa ay ka yeeli doonaan dhulkaasi oo shacabka hadda laga saaray. Afhayeenka booliiska oo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka dhisi doonto xarun debdemis oo casri ah, isla markaana shacabka loogu adeegi doono. Waa kan afhayeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheer garadka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira.
Oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahad celin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celina. Waa dad ku dayasho mudan, odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo, insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidan ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen, ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-ka meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culeyska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshadaas Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan debdemiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay debdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan debdemiska baahida loo qabo naftirkeedii. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.